Abuurkii xooggaanahay ku ballamay dagaalku. Waxa aan la baahdaa bartamaha habeenkii. Buuraha u seexda badbaadada qaranku. Waxaa igu bilaahiya kuwa bamka ridayo. Shacabkeena baal rogay ina balka reebin.
Ee ururkan 241aad, dhammaanteen horta waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsidiisa, waajibaadka Alle inaan gudanno oo salaadda ugu horraydo. Salaaddu waa ruuxda, ninka la yidhaahdo quudka ruuxda waaye. Ruuxda haddaysan quud lahayn, sida jirkoo kale u hallaabay, u baaliyoobaysaa. Quudka marka ninka la yidhaahdo ruuxda waa salaadda. Dhammaanteen waxaan isfaraynaa salaadda inaan ninka la yidhahdo ku dadaalno, waajibaadka Alle inaan ku dadaalno. Waajibaadka Alle waa shayga keliya oo na gaarsii kara guusha iyo isku xirnaanta iyo midnimada, shayga keliya oo na gaarsii kara waaye. Marka waa inaan ku dadaalno. Askari kasta wuxuu dagaalamaa hadafkiisa iyo yoolkiisa iyo karaamada iyo sharafta uu rabo inuu soo hooyo. Waxaana laka rabaa askari kasta ee ka tirsan ururkan Ilaalo Qaran 241aad maalinta dagaalka inuu muujiyo kartidiisa, aqoontiisa, tababarkiisii xirfadeed, xirfadda dagaalka inuu muujiyaa la rabaa, inuu ka faa'iidaysto fursadda ku jirta dagaalka. Waayo dagaalku waa fursad markaas taagan, waa cibaado markaas taagan. Waxaa la rabaa fursaddaas inuu ka faa'iidaysto. Fursad waxaa waaye fursad lagu muujiyo waayo aad dul qaadato. Waayo waxaa waaye dagaalku waa sabru saacin, sabru saacatin waay, saacad yaroo la sabro waayo. Waa aragteen, ma socon karo dagaalku haddii la iskululeeyo, hal saac ma socon karo. Kulaylkaas waxaa la rabaa inaad go'aan u qaadato, inaad dul qaadato, adigoo ninka la yidhaahdo cabsida Ilaahay halkaas ay kugu jirtaa. Cabsida Ilaahay qof ay ku jirtana cabsi bili aadan ma gasho. Waxaa laynka rabaa maalintaas nin walbaaba xirfaddiisa dagaalka inuu muujiyo. Kuwa aan la dagaalamayn dagaalkoodu waa cibaado, dhiiggoodu waa cibaado. Nabigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila, fa aynamaa laqiitumuu faqtuluuh, duubaa liman qatala ow qataluuh. Haddii la bilaabo axaadiista iyo aayadaha ku soo aruuray, maantoo dhan lama dhammay karo. Waa kuwa bannaystay ummadda dhiiggooda, maalkoodii, naftoodii, hantidoodii nimanka bannaysta waay. Waa nimanka hooyo oo mul ah oo dhabta ilma ku hayda miino u aasay ee ku qarxiyay toddobaadkii hadda lasoo dhaaf. Way ogaayeen inay ninkii la yidhaahdo dad shacaba ay meeshaan marayaan, way og yihiin, laakiin waxa ay ninkii la yidhaahdo ay miinada ugu dhigeen hooyo dhabta ilmaha ku haysa iyo darawal xamaali ah iyo ummad, waa inay ninkii la yidhaahdo waxay ugu qarxiyeen waxaa waaye in ay baadaan kuwa kaloo jidka ku soo jira.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.